Inuu abti jecel yahay moonsiinin Cumar waa kugu danaysanayaa. Kani waa kii futada kuu qaawiyey ee heestii Khadra Daahir kuu shiday, raggii madiga ka hadhay kuudhe litirad futada kaa geliyey. Cadownimo ka weyni mu jirtaa? Ha, inaad cadow tihiin buu yaqaanay. Uu yaqaanaa nin walba abtigii iyo adeerkii wuxuu yahay. Gadabursi libin uu gaadhay iska daayey. Soomaali way isdirirtay, may kala adkaan, laakiin adi waan kaa adagahay. Adi adeeradaa ayaad xasuusanaysaa cudurka ku haya. Waxaan ku samaynay ubadkayga cudur kuma korino, laakiin iniga waa linagu koriyaa. Ku ay badar xaandhaleen yaroo lughayo jooga, wallaahi kelmadda uu ka dhawaajiyey waa ni dhegeysiin. Maalintaan aqliyey buu yidhi, hooyadii waa islaan Ciiso badar xaana. Maalintaan aqliyey ayaan cudurkan iyo ciilkan inii qabay. Dee ciilkan iyo caloolxumadani waa waxaa ni ciilay ee ni cagaagiyey ee carradiini niga caagay eed jaambadda la haysataan eed marna Hargeysa ugu sadaqa tegaysaan. Gadabursi xafajaalo maxaad qaban kartaa? Kanii la daawada daaradahayga wada fadhiyaanaa boodosooyin. Kanii la daawada waxaana tusiya. Kan ma aragtin? Ilma Sheekh Cali Johar baan tusayaa, sheekhu yahayna ma jirtin. Kan ma aragtaan? Kan mid baa ina tusiyay kaadiya sawirkiisaan maalintii dhigo soo dhaadhicsatay. Kani ma aragtaan? Kaa ma aragtaan? Kaa hagaagu daawada. Waxaan kuu sheegayaa, maxaad ku soo qortay meesha habeenkii dhaweyd? Kani waxaa dhalay odayga Sheekh Cali Jawhar ay yidhaahdiin ay Nebi Maxamed moodaya inay siyaaran jireen, ee sawirkiisa raggan ugaadh ee ayna layaalka ka u yihiin ay la fadhiyaan, ay maanta shaarka dowladda ay iskaga dhigayaan, ay kolna calanka lulayaan, ayaa maxaa la dhahdaa, wuxuu soo qoray, maxaa la dhahdaye, sidoodii bay cararayaan. Haddaan cararay maxaa lagu guumaystaa? Haddaan cararay Safiya Tusmo oo gabadh ah raggu way isku dilaan. Maxaa ninkeygu reer Sheekh Isxaaq baa ila wasa uga lahaa Boorama dhexdeeda? Bal ii sheeg. Wallaahi ma doonno inaan caytanno, laakiin iyakaana gaarsiiyey. Maan caytamaya anugu iminka? Mise waa taariikhdiinni inaadeer Facebook iyo shaashad laga niikiyo Gadabursi xafajaalow dhul laguma xoreeyo. Waa lagu soo lugooyaa uun waxaad waxba ka qaban karayn. Shalay dowladdii kacaanka ee Soomaali weyn ay lahayd baa kugu soo awrkacsatay. Isaaq wuxuu la dagaalamayay Soomaali, maxaa la dhahdaa, dowladdii kacaankii Siyaad Barre. Ciise wuxuu la dagaalamayay, maaduu kula dagaalamayay? Kani waxaan u sheegayaa, aqalka yare kaartasayn ku yaalla iyo aqaladiinna ha galaafan, ha galaafan. Taariikhdu iyadaa isqortee lama qore, taariikh baa isqoraysaan u malaynayo xabaalihii gaaladaad u darsateen. Aqalka islaanta yare idadaaya ee meesha biyaha macaan kaarsayn xaafadaha la yidhahdo maxay, daaraha cadcad, daaraha kaarsayn, weliba iyadu ma lihin, iyadu may dhisane ee ninkii koomaad haysanaya adeerkay ahaa gabadheeda ilaan googorad baad nagu soo gashaane ee lacagtii reer Cigaalka lagu dhisay, shirkadii reer Cigaalka lacagtii lagu dhisay, islaanta inaabtida ah ee idadaa dhashay inay gurigooga hagalaafan. Taabaan dhexlayaa baan u malaynaya, ilmahaygu dhexlayaa. Aad buu qurux badan yahay. Saana wada niikiya awal waad dhuuman jirteen, laakiin maanta daahaad ka soo wada baxdeen. Waayo in Cumar baanu yidhi ha dhuumanina oo ni soo lugoynaya oo wallaahaya tii un baa nagu dhici. Waxaan kuu sheegaya, waxaa la yidhahdaa magaciisa Nabiil Cali Jowhar baa la yidhahdaa. Nabiil inaad ersoo tahay nii soo diray leefka xaggaa inigu soo diray, maxaad ii soo wacaysa? Waxa weeye Nabiilow, awowga iyo asalka waxay wada hoos fadhiyaan Ciise weeyaan. Meeshii ninaga quudanayo baad cadow ku noqotaan. Jibraa Bokor siduu inii galay, hadduu Ciise inii geli lahaa, Ciise waa dad xeer leh oo dhaqan leh oo diin leh, maatidii carruurta ma laayo. Waa karaya maalintii inuu gumaado. Ciisuu ahaa kii niga qabtay odaygani ka dhex ooyaya. Odaygan anaa ku tusiyo, isug, oday baan ku tusayaa. Kan maad arkaysaa? Kani odaygani halkan ka dhex ooyaya, waxbaan xoraynay, waxbaan bixinay, SLM ilma Buni Axmed, haddaad wax disheen ood wax bixiseen. Kani muxuu la ooyaya? Bal isuganayo naga tagay, telefoon ma karnay. Si wax baan tusiya haddaan xaggan kusoo dirin. Odaygan indhaha qoyan leh ee maxaa la idhahdaaye, kan baad soo gelin lahayd, awood aad kusoo gelin lahayd, dad awood ku leedahay Somaliland. Kan dibad meerka ah ee ilaa Jigjiga lagu guumaysanaya kanaad soo gelin lahaydeen, shaashad aad ka caytantaan baad barateene. Ina kana yara Nabiilna waan waayey. Nabiilna waxaan u sheegayaa, wallaahi waxaa ballana oo bilaahi ballana, tii Ilaahayn baana ku darayn inaad aqalada Weliba aqalkan kuu tilmaamaya, afarta yare aqal eed weliba inigu ma dhisan karteene. Waxa Ciise ini bara, Ciise isma taqaaniin, waa reerka Ugaar la yidhaahdo eed maanta sida ini koriyey ee reerku le reer Geedila uu nikabay yaqaanaa. Kabtii baad doonteen, samaantiinuu ka shaqeeyey, walaalnimadiinuu ka shaqeeyey, waad garan weydeen, laakiin waad garan weydeen. Waa taa Oromo. Oromo maa daantiin dowladda Etoobiya burburisay, dad aan waxba maamuli karayn, dad libin la siinayn. Sadaqadii baad ku soo noqonaysaa. Intay halkaa ka socotay ninkan edadii, waxaan inaabtidii, intay halkaa ka socotay ayay tagtay Lughaya. Markaasay tiri: "Doonyihii Sacad Sheekh Muuse iiga hadhay, doonyihii Sacad iiga hadhay," bay tiri. Ukaadi odaygan foosha xun leh, waa odagaa midha shalay buu yimid odagaasi Jabuuti. Maantana wuxuu ka shaqaynayaa inay Ciise baabiyaan. Muu samayn karaa inuu wiil iyo gabadhba shaqada ka eriyo? Ina Cumarow, fidmadaada anoo isku dhan joogaan oo la socdaay, ma inaan lagula socon baad moodaysaa? Marka haddaad adigu ku jirin, dee kooxda aad samaysatee dowladaynaysa ee wasiirada leh, haddaan adu soo dirinaya direkteeradan, dee runta u sheeg. Car soo qaqabo, ma soo qaban kartaa? Kan ma qaban kartaa? Sugo ku tusi wax, sugo waxaan tusiyaa inaan dheereeyaba bahalka maaha. Adeerana waxaan u sheegayaa odayada kolna abtiga kolna adeerkaya, looma baahno inaa iminkaa Jabuuti laga soo yaaci, iminkaa Hargeysa laga soo yaaci. Danta niniga qabo ee niniga helayaa ka weyn. Sidaad u tashateen u tashada. Waar Ciiso, adigana waxaa lagu doonayaa hadalkiina hal bacaad lagu lisay ee ka dhigina odayadiina. Waa inaga arkay sida cadowga inaan inii dilayo. Kanoo midhan beriiska Ciise ay ku koreen. Somaliland kama soo jeedo, Jigjiguu ka soo jeedaa. Xaarka loodu shidanayo, Shufimicidheer iyo Awbarre iyo maxaa Sheeddheer iyo ayuu moodayaa Zaylac iyo Lughaya. Tii uu qabay buu ayaa tiri: "Doonyihii Sacad iyo lacagtii baan hayaa, waan ku shaqaynayaa, Lughayaan jikad ka dhisayaa." Maalintaa uuba roonaaba Sakariya Sheekh Ibraahim baa ordaa la yidhi. Ma roonayn isagu. Ilaa u naxariista, waxaa noolayd walaashii. Raggan ileen ragba maaha. Walaashii baa noolayda markiiba fadhiga ka kicisay oo tiri: "Ma dalkeennii iyo dunyadeennii ayay dhisaysaa naagtii Gadabuursi ee reer Cigaalka u dhaxashay, u dhaxday iyo katay guursadaani inanka walaalkeeda iyo inadeerkeeda inuu horumar gaadho, inay dhaqaalo u samayso ayay ku fikirtaa naagta uu ninka Ciise guursado ee Gadabuursi ka Gadabuursi. Saas si leeg ta Ciise annagana naga guursadaayey, annagayba nagu soo jeesataaba. Ta Ciise iyo wiilka Ciise ee islaan Gadabuursiya dhashi, abtigaybaad caayi unba la soo fadhiisan. War maxay ni siiyaan? Nimaba rabaane abtigaa inuu ku gowraco uu ku diluba diyaar u yahay. Sawkan abtinimadii kugu dilaya, abtiba kugu soo dhaweystay, ilaan waa abeese eh. Waxaan indhaha qoyan lii ciil bay aniga iga qaadaan. Haddii aqalka yara kaartasan wareegi waayo, been baan kuu sheegay, been sidaad unbad calaacalki calaacali. Halkan sideed baa ku aasan, xaggan sagaal baa ku aasan. Asalam baad dishay asalam. Iminkana maxaad tirahdeen? Labadaba dabadaan ka marnay. Maxaad dabada kaga maraysa? Sabta lagugu maamulo, maxaad wax u maamuli weyday? Qori baa dhafoorka lagaga Somaliland annagaa isku keennay, Saaq annagaa dhisan. Iskumaad keenin, qori baa madaxa lagaaga hayay. Saaxi baa lagu, maxaad samayn karaysa adigu? Halkana Ciisa kaa xigay, xaggana Isaaq baa kaa xigay. Labada buurood baa lagugu dumin lahaa adoo indhoqoyane, adoo hubkii Siyaad Barre, hubkii Soomaali weyn lahayd ee cashuurta Soomaalida laga iibiyey iyo Tuke inagoo haysta Nabiilow baa adeerada xabad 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 loo laayay, xabad xabad. Oo Tuke, Cornel Tuke yidhi: "Waar dowladdii libaaxa Afrika ahayd way baabaaday. Hubkaasi waa hubkii Xabashida lala garo fadhiyey ee Wajaala yaalay. Hubkii baa niniiga tegi rasaastii dibaabadahan hadda lagu qabsaday meesha Gooja Cadda la idhaahdo ayaad wax ku dili kari weyday. Diyaarado unbaa kaa maqnaa. Hubkii oo saa u buuxa ayaa lagaga dhaqaaqay Kala Baydhka Jufimcidheer agteeda lagu xoreynayay ee Soomaali lahayd oo lagu yidhi iska celi. Baa jilib yaroo la yidhahdo ood ka cabaaday oo waa lay gumaaday, waa lay dilay, sideed baxagan ku aasan Arbuuni. Haddaad Ilaahay baan ku dhaartay, Ciise waxaad ku soo gasheen lugtii yaraydaad gabadha nii dhalatay aad qabanayseen. Gadabuursow, Goormaad adigu Ciise ku tiraahdaa Ciise, Ciise maxaa rahdaa qaawanow, Ciise gaajoonayo? Ma adoo saanta dameerka xidhanayay oo mustacmarkii kaa qoray buugag oo diqsiga iyo dooriyaanka cunayay oo indhoqoyana baa dad caayaya miya oo libi sheeganaya? Waa waxaad ku dhimatay weeye. Xitaa doqontu baa la yidhi waxay leedahay hal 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 waxay ku egtaa tolkeed, 10 10 10 indhoodna tolkeed bay ku egtaa, halna waxay ku egtaa maxaa maxayga kale. Maamaadii waa hadalkii markuu batay, waar waan daalay, waan ka baxayaa. Kow dhaha wiilkan hanjabayaan u sheegaya wax. Wiil yar baa wuxuu yara sheegaya u kaadi. Wiilkan kan ma arkaysin? Kan ma aragtin tolkayo? Kaa ma aragtin? Kaas waa kii fidmada ka kiciyey Zaylac. Wuxuu yidhi Zaylac baan ku dhashay, aabbahay ku dhashay. Suma wallaahi isaga iska daayey, awowgii kuma dhalan, aabbihii isaga iska daay oo aabbihii iska daayey. Waa ragga soo shaqo tegey ee dukaanada ka furtay. Aawe reerkii Horoone, reerkii Walaaldoon, dhammaantood mee? Maxaad wax uga qaban laadihiin? Naag baa beryaha lasoo toosiyey. Suga, naag baan waxu sheegaya, naag baan waxu sheegaya iloobe baalka sheergareeya. Naagtan ma aragtin? Naagtan Deegaan Media. Horta adigu inaad tahay maxaa dhaha munaafaq oo tahay basaas horaan kuusii sheegay. Deegaan Media ninkaa furlabe hadday faraha kala bixi weydo, ninkan maxay ku haysataa naagtani? Naagtan waa naagtan. Ninka maxay ku haysataa? Ii sheego. Dad waxoogii bay u doonan waayeen. Maxaa dhahdaa dadka oo dadka kale haystaan. Bal ila dhegeysta naagta, naagta in la dhegeysta.
السلام عليكم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda islaamka meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay
Maxaa maayarkay ka rabtaa?
Salaanka bacdi, waxaan rajeynayaa inaad la socotaan qaybahaagii kala duwan ee kaga hadlay musuq maasuqii la sameeyey dhankii raashinka ama deeqdii madaxweynuhu.
Horta dhegeyso, gabadh Ciisaa too dee aflagaada iguma lihid, laakiin dhaliil baad igu leedahay. Inaadeer ma Gadabursiyo in Cumar baa qandaraaskan ku soo siiyey? Ninkaad hooyadii caayayso, eed gabdhahooga caayayso, ninkan holle Isaaq baa nimaamulayay, Gadabursi baa nimaamulayay oo khayraadkiina guranayay. Markaa hambaad qaylinayseen, maxaad la qaylinaysaan maanta? Miyaa naga aqli xunaad moodaysiin? Ninkan waxaas laga soo doortay dowladda kuwa isku sheegaya. Anu ma arkay hadday dowlad yihiin, ciidankii baa meel walba nini ciidanay. Maxaad ka rabtaa in adeer? Maxaad ka rabtaa? Bal ii sheeg. Bal yaro sug, waxbaan eegaya. Ii kaadiya tolkayo. Waxbaan iyada dib nii tusaya, iyada hayin. Ha nin sug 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 suga. Naagtan ma aragtaan?
Ugu deeqay walaalihii.
Inaadeer waan ognahay, waan ognahay. Raashinka ma mas-uul buu ka ahaa isagu? Maxaad ka rabtaa? Dee ma Gadabursaa ku soo dirsaday? Naagtan nin waxaa dhalay Isaaq baa dhalay, islaan reer Hargeysaa dhashay. Ma inuu Cumar baa qandaraasku soo siiyey? Ilaan inuu Cumar ma rabo nin tolkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u shaqaynaya e. Maxaad ka rabtaa aaddo? Maa tolkaa u doodid? Walaaldoon deegaanku degan yahay inay wasiirra helaan, inay saamigooga helaan, inay ceelal qotaan, inay awlaadooda iskuulo u dhistaan, maad ka hadashid? Maxaad ka rabtaa ninkan maayarka? Isaga intaad dhaaftay aad naagtiisa caayayso. Ilaahan ku dhaartay, been ma sheegayo. Ma taabaana qandaraas hayn tolkayo? Waar waxaan nin baa qabaa la yidhi oo weliba aabbihii iyo dadkiisu martabad ku lahaayeen Ciise oo fadhiya baarlamaanka Somaliland. Waa gabadha war de raggan Ciise, war naagtan maad qabtaa mise iyadaa ku qabtaa? Naagtan ka qabsada dadka dee, dumarkan ka qabsada. Marka la jawaabana aad leedihi naag baa la caayay. Maxay ka rabtaa ninkan fuurlabe meesha xukuma? Dantooda iyo duunyadoodu ka shaqaynayaayo dowlad umaba aqaane, dowlad isku magacowday oo u dowladaysay. Ma maanta shalay Isaaq baa jooga oo maaliyadooda hayay oo maayar iyo cid walba u sheeganayay, kamay hadlayne. Maanta ninkan Ciise maxaa ku diray? Hadduuna inu Cumar soo dirin, hadduuna Maxamed Jaamac soo dirin, hadduuna odaygan Gadabursiya indhaha qoyan le, kolba fidmad baa lagu baabiinayaa Ciise. Shalay waxaa lagu galay doorashada galbeed, maantana guban baa lagu galayaa miya? Iyadoona dhicin baa niisii sheegay, iyadoona dhicin. Anuma camalal qayb baan ahay. Subxaan Allah, Ilaahay ma sheegan karaa? Ilaahay baa camalal qayba, Ilaahay baa waxa dhacaya iyo waxa soo socda sheegi karaa. Anuma sheegi karaa, laakiin Ilaahay aqliya samca buu siiyey. Naagtan ninka qabow qabsaan ku yidhi naagtaada, haddii kale dayuus baa tahay. Haddaana dayuus hayn, naagtan maxaa meesha kusoo daysatay? Hadday cadaalad doonayso, may dowladda Somaliland isku magacowday la doodo ninkan. Haddaana qandaraas lagu soo siin Jabuuti, maxay ku caayaysaa? Muxuu ka biiyey? Sanadba ma jooge kuwii ceelka u diiday ee cashuurtooda qaadanayay. Ciisow, ilaashada ninka.
Ciisow, ninkan ilaashada. Raashinkan waa la ogoyn, waan ogeyn horaa raashin loo keenay inaan la dhaafinayo ayaa Ciise u ogol ina wax la siiyo. Kuwa fidmadda wadana ee Mamaasan baa loo geeyey. Mamaasan meeshan ma degana keligii, ceeleeyoo dhan baa degan, reer Galaan baa la degan. Xeebta aad arkaysiin Mamaasan reer Kul baa degan oo reer Geedi baa degan, Fuurle baa degan jiray. Tuulooyin dhulka way wada leeyihiin, laakiin tuulooyinka u kala bataan. Shalay baad galbeed ku disheen fidmad. Waa raashinkan iyo waxaan fidmad baa loo geynayay meesha. Booramaa la geynaya. Waa ni dhegeysiiyey ninkii maayar ku-xigeenkii, ninka kale maayar meel bisadna maayarkiiya. Ninkaas waa Ciise, waa ugaar baan u malayn. Raashinkii Boorana waan gelin. Ma Booramaa loo geeyo abaari ka dhacday, mise waxaa loo geeyey dadkan xooluhu ka dhammaaday? War hadday raashin bixinayaan, raashinka waxaa ka horreeya biyo. Ma booyad baa laga waayay biyaha u geysa dadka Ciise? Weliba Ciise uu sii kala daran yahay dadkan xeebaha fadhiya ee gaajada loo xidhay inay baaba'aan, gaajoodaan, inta ka soo hadhana Ilaahay baa mariye, ummadda u wada galaan, ay ka guuraan dhulkaa la doonayaa. Maad iibsateen meel walba, galbeed baad iibsateene. War waa ini salaamaya, billahi tawfiiq. Inuu ina yaroo indhoqoyan aan waxaan ku qoslay kani Gadabursay maayarka kusoo magacaabayaan, siday hal hal u lahaayeen buu Gadabursiis caayaya. Heer waxay gaadheen inuu idhaahdo waa kan maayarku u hanjabayaaba. Haddaanad inaadeer maayarka laguu soo dirin ood fidmad wadin, maxaad ka rabtaa ninka maayarka ah? Maxaad ka rabtaa?
Bacdi waxaan
Waa la iska kiin celinayaa dee toole, waa la iska kiin celinaya. Ciisow, libin ma gaadhaysid ilaa aad iska qabato kaaga xun. Waa reer kale oo fidmad wada ma jiro. Reerahani waxay garan waayeen reerkan nagu daray, waan iska celin doonaaye, ma iska qabanaa? Dhalinyar baa Jabuuti laga samaystay oo lixda aqal leh oo qabiil loo samaystay say Ciise u baabiyaan oo reeraha kale soo dhaweynaye. Kuwa ma iska qabanaa? Waa maya. Allahuma ballaqtu, anu waan soo gaarsiinaya. Ani maxay iga maqan? Isagoo waxbaan tusaya. Waa kan isagoo diriraya, waa kan. Bal muxuu maayar ka rabaa? Waa kan idaacaday wada furteen, waa maaliyad. Odagan idaacadda loo soo dhibay lacagta, odagan foosha xun leh, maayarkay bay eedaynayaanba intay dhulka ay doonteen. Maxaa la dhahdaa, raggii ay isdhalayeen ka ay shalay soo dhaweynayeen.
Dhexdaan maqli jiray jabhada Cali Cadda lagu ururiya niyo mala isagaa wax soo wade meesha hadda deegaan un bay dhibaatada dhex taalaa. Jabhadna maaha, mana arag, mana maqal.
Horta Gadabursow, adaana jabhad arag. Awdal State dhammaan waad ku wada xidhantihiin, laakiin awood ma leedihiin. Marna ma waxaad ku cunaysaan mise Isaaq baa 68 reer Sheekh Isxaaqow maad kala midaysan tihiin inuu fidmadan adiguna aad cunto cashuurta, raggana aad ka tidhaahdid Ciise waar Ciise isku kicisaye ayaa kaa joojinaya. Markaa hadhow waxaad odhan doontiin reer Sheekh Isxaaqow, Ciise wuxuuna ogolayn dalkayaga. Waan arkayna odayadiina waaweyne sheeganaya, maxaa la dhahdaa, maxaa aqoon-yahanka ee sheeganaya Faysal Cali Waraabe, raashinka hubbaa ku jira, maxaybaa ku jira. Afxumo colaadna wax kaagama tarto, nabadna waa kaa fogeysaa. Afxumo Laascaanood bay kaa soo saartay, Ceerigaabaa ku xigi doonta, halkana ha ka gubate, xaggana ha ka gubatee. Ciisow, hadalkaaga ka dhabe. Annagu ma haysano reer Sheekh Isaaq, ma haysano qabiil, waan iska celinaynaa Gadabuursi, ballan weeye. Oromo iyo dowladda Itoobiya na soo dhaafila oo dhirbaaxadii ay ku dhufatay rag Ciise ah baa la aasayaa oo la khabaynayaa. Waxa loo soo fiqi laayahay ee lagu gurman laayahay, Ciise inuu isdilaa la rabaa, uu kala tagaa la rabaa. Hoggaan baad samaysanaysaan, cadowgiinuna ninka lamayna cadowgan baad iska qabanaysaan. Aawe, maxaan arkay kii Gadabuursi hanjabaya? Aa kan waa wiilkan ku soco bal aabbaa indhaha qoyinka was.
Cid ay maxabiyo kalgacayl iyo cishqi gaara u qabaan iyagu ay gobolka usoo magacaabeen.
Waa la xidhaa la yidhi.
Yaan lagu eedayn hadhow tooliya deegaanka iyo dadka jooga oo aan anigu kow ka nahay. Laga bilaabo maantana waxaan ahay dadkayga, waxaan ugu baaqayaa barasaabka gobolka Salal waa aniga.
Ayaa ku magacaabay.
Hadaloo laga galayana ma laha.
Waxaan u sheegaynaa odaygan maxaa idhahday, Muuse Bedele waa lagu doortay, soo ma? Deegaanka iyo dalka iyo dadka lagu doortay. Amba dadkan waxbaad ka qaban Boorama kasoo dhex aytamaya ee maayarada isku magacaabaya, amba complice baad ka tihiin, complice baad ka tihiin, amba waad isla ogtihiin. Oo in Cumar baan yidhi dowladahoo dhan waa kii de lacaguu ku horwaday, maxaa la sheegayey samatalise, amba lacaguu ku horwaday cawaantan wada indhaha qoyan le ee siinka iska soo biyo. Horta maayar waxaad ku noqonaysid oo soo foodhaqo. Haddaad ka baxdeen sadaqadii kasii baxaysi leedihiinna, indhahan qoyan baan ka yaabay anigu.
Ugaas baan ka dilnay, kacoo weysaysaan idhi. Weyse biyaad ku weysaysato haddaad haysato, indhaha qoyan baad iskaga baabiin lahayd, xaarka looda iskaga meedhi lahayd. Aabihiin wase. Waxa Ciise inii keenay waxa weeyaan reerka Cabdalle Gadiid ee mamaasan. Ciise ayaad u taqaanaa? Ciise xaggeed ku aragteen? Ciise ma inagu dad nimoodayaaba? Maati iyo caruurtiinaa linii koriyaa. Waa raggan weeyaan kan caloosha weyn waxaan oo dhan wada. Maxaa tiri maalintii dhaweyd? Zaylac Carabi cajiib cid walbaa deganaan jirta ayaad u sheegaysaa. Marka waa dadko bilaadiin, markii dadku bilaadiinta ahaayeen, waa dadka Soomaalidu tiraahdo diin bay barteen, aqoon bay leeyihiin, hoyga aqoonta ku odhanayaan. Maalintii Aadan adduunka imiday ayay diinta Islaamka adduunka timiday. Waxaad barateen ayaa gaal ahaa. Marka Ilaahay diinta Islaamka maalintuu Aadan iyo Xaawo ka soo saaray, diinta Islaamku adduunka way taallay. Ehlelkitaab baa waxa rasuul soo maroo dhan diinta Islaam buu faafinayay. Taana maad garan weyday. Markaaba hoygii cilmiga nin leey. Markaasuu xaggaa la soo fadhiistay weliba qiblateynka maxayga maxay. War awowyada ha sheeganina, waa oday awowgii waxay sheeganayaan, waa amare awowgii aabihii dhalay ayay ku leeyihin waa Abrayn. Annagu ma Abrayn baan nahay? Aabihiin indhaha qoyan ka wase. War xitaa isma yidhahdin waxaan kaa daba iman ila dee isma odhanayaan. Ma taarikh bay meesha ku leeyihin?
Cirro dhukurnaan waan
Ha inaad Ciro caydo.
Xukuumadda Cirro dhukurnaan waan ku ogeyn, laakiin dhagaal-aan bay ku darsadeen.
Ciro waxbaan kuu sheegaya, hanjabaadan waa lagu yaqaanaayo. Magaalada Jabuuti buu Zaylici saa uga dhex hanjabay adeerkii. Wixii ka gaadhayna eedooyinkii baa ka daba, wallaahi billahi tallaahi, ka daba buraanburay. Buraanburkii iyo gobayadii bayna xasuusinayaan. Ka soo saara biyaha Ciise nimaan ka dhalan. Maalinta ka dhacday Faransiis baana laayay, Faransiis baa lugaha noo qabtay. Ciise Faransiis ma Ciise caddu ahaa? Ciise caddaan maqlay, ma camalkiisaa caddeeye? Baris ma Ciise iska leh? Waxaanoo dhan waa fidmad uu wada inuu Cumare, laakiin bal inaad ku liibaantaan. Canfar baa liibaani laha. Wataa Canfari manaanaabaysa maanta, wataa Canfari baaba'day ee weli is adkaynaysa, iyadoo baaba'doo lala socdo laba qaybood, iyadoo qoryaha isla hor fadhiday Alitariya loo kala qaybiyey. Saddex hogalkaan samaysanaynaa, waryaa Jabuuti waan soo soconnaa. Ina Cumar baa idin hubka bixinayay ee Doctor Abaate u dhiibay, maantana wuxuu u soo dhiibay iyo kajaandaaranka haysta u soo dhiibay, maantana kan uu soo dhiibay. Nimankan Ciise bilaa damiirka ah ee wasiirada ah ee direkteerada ah eed u kala aftirinaysaan, ku dalka iyo dadka iyo diinta nii anfacaa nii dhaama. Ina Muuse Dawaale ma hadal qaaday? Furle buu caayaa lagu oran. Ismaaciil Cumar ma hadal qaaday? Mamaasan buu caayaa lagu oranay. Waar maad fahmi weydeen inuu qandaraas yahay waxane? Maad fahmi weydeen inaan ini kala qoqobayo oo laysku kindiraayo? Goormaad aqli yeelanaysaan inuu niga faa'iidaysto nin dalka shalaytoole sadaqad ku imiday, dalka iyo dadka iyo diintaba u dhalan ee sanka weyn leh, inuu hablihiinna iyo wiilashiinna inuu gumeeyo isku dayo, uu shaqada ka eriyo ayaa fursaddaa siiyey? Soo maaha nimankan Maxamed Jaamac leh ee Ismaaciil Cumar leh ee wasiirada leh inay dalkiinna ma awoodda intaa leeg xaguu ka keenay? Anoo dowlad ahayn oo qaran ahayn oo calan lahayn oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa naasoon ziniga kursi ku lahayn baan diric iyo shaadir u xidhaye. Muu Faransiis libi siiyo? Wabilaahi towfiiq. Baalka sii shargareeye, fogeeyana. Waar wiilal iyo gabdhow, ninkii siyaasad ka hadli kara irbeebe buu ka hadli. Qabiil Ciise ah waad ka dhammaan weydeen. Kanaa mamaasanaa, kanaa holla'a, kanaa howlaqaada'a, kanaa Sacad Muuse. Aabbihiin iyo qandaraadkaa soo qaadateen ba wase. Doqmaha dadku bini'aadamku midna garashuu leeyahay, midna garacashuu leeyahay. Kuwa garashada lahayn dhagaha noo fura. Waari maysida wara kaa hadho, way kullu goynayaan. Annagu dadka kama aqli badnin. Caqligiinna haddaad garan weydeen, annagaa wax nii sheegayne, midnimo wax ku qabsada, saamigiinna ku wada doonta. Baarlamaanka Jabuuti niman deegaankan waxba ku lahayn baa kaa wasiira badan. Afar maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Waa tane anigu waan hadlay, soo maaha? Anigu waa laysoo xidhi. Arkan ma soo xidhi karaa in Cumar? Kani ma soo xidhi karaa? Kan ma soo xidhi karaa? Safaaraddu ka shaqeeya, wallaahi safaaraddu ka shaqeeya oo bilaahi fidmadaabay iminka bilaabeen. Galbeedna is ilaaliyaan leeyahay, galbeed is ilaali baan leeyahay. Galbeede fidmaddaa ayaa hadda bilaabeen. Taa eega, Sadiiq baa leeyahay ninkan. Eeg, safaaraddu jooga ina dallaytay inaan bilaash ku haysto, been ku haysta dadka moodiin, oon qabiil iyo qabyaalad wado, oon cusuraynayo. Waxaan ku.